Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xumahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, gaar ahaan eriyada DD Balasa, wiil Soomaaliyeed baa xalay lagu toogtay. Waxaa ku toogtay nin madow ah oo mootaale ayaa ku toogtay. Sida la ii sheegay, wiilkii oo meesha taagan oo gabadh la taagan ayuu soo istaagay, hal xabo ayuu madaxa kaga dhuftay, taleefonkiibuu ka qaatay, horeba uga sii socday. Kaaga darane, arrinta kale ee aadka yacni u naxdinta badan ee ay soo gaadhay waxa weeye, dad ag taagnaa wiilkoo fara badnaa, dadkii Soomaaliyeed way daawanayeen. Waxaa la yidhi dhiig baxaal buu u dhintay. Haddii markaaba la qaadi lahaa, waxaa dhici lahayd in cisbitaalladu ay wax ka qaban lahaayeen, laakiin dadkii durbe lama qaadin baa layidhi. 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo ayuu inta la toogtay gadaasheed uu yaalay. Aad baan uga xumay, iyadoo aroornimo ay tahay maalin Sabti ah, taariikh 9, in aan idinla wadaago warka naxdinta leh, in aan maalinkiina ku bilaabo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Ilaahay wiilkaasi gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay ee muxuu ahaayey dembiilaha ha soo qabto, Ilaahay isagana dembi dhaaf ha uga dhigo, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni dilalka nimanka ee mootaalayaasha ah, mootaaleyda ah ay samaynayaan isdabajoog buu noqday, isdabajoog. Bil ka hor baan ogeyn mise 2 bilood ka hor, xaafadda Ushiriika wiil mooto soo raacay 50 shilin inay ku dileen. Yacni 50 shilin buu kula soo heshiiyey, 100 shilin keen buu yidhi. Markuu 100kii ka waayay, 50kii uu u fiiqayna mindi bay geliyeen oo toori baa lagu dilay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, rag iyo dumarba, mootaalayaasha magaalada Nairobi ka shaqaysta, dadka mootaaleyda waa dembiilayaal. Gabadha muuqaalkan hadda aan hadlay, muuqaalkii ka horreeyey waxaan sii daayay gabadh saddex nin oo mootaaley ah ay magaalada Gaarisa ku dileen oo baangad iyo tooriye la dhaceen oo ay ku kufsadeen. Marka mootaale haddaad aragto, qof caadiya oo fayow mooto ma qaato, mootoo dhan gaangis baa wata. Ha la iska ilaaliyo marka, hala iska ilaaliyo raggaa mootaaleyda ah. 50ka shilin ama 100ka shilin ama taleefonkaaga ayaa kala qiimo badan noloshaada iyo bini-aadminimadaada. Waayo 2 bilood ka hor wiilkaa 50 shilin buu kula soo heshiiyey, meeshii igee uu yidhi, markuu keenay 100 keen buu yidhi, markuu diidayna wuu dilay, toorri buu galowga ugu riday. Xalayna sidoo kale wiilkan oo meel taagan, guriga DD Balasa ag taagan, ayaa waxa u yimid ninka addoonka ee mootada wata, bastoolad buu iska soo jaray, xabad buu madaxa kaga dhuftay. Waxa ninkaa dhiig ka baxay, daawada, haddaad arki lahayd, yacni wax YouTube lasoo dhigi kara ma ah. Telegramka inaad ka soo daawan mooyaane wax YouTube lasoo dhigi karo ma ah. Waad yaabaysaa, waad yaabaysaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah. Yacni haddii uu ruuxu kaa maqan yahay, muuqaalkana aad daawanayso, qaybta muxuu ahayey commentiga lambarkaaga waad kusoo qori kartaa si aan sawirka WhatsAppka kugu soo diro. Haddii aad joogto wey magaalada Nairobi, aadna ruux yacni aadna ka baqayso ninkaa la dilay, wiilkaa la dilay inuu ehelkaaga yahay, qaybta commentiga taleefonkaaga haddaad kusoo qorto, muxuu ah, sawirka waa kusoo diri karaa. Telegramkana waa yaallaa, waad kasoo daawan kartaa. Telegramka Bidhaan Media ayuu yaallaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xunnahay. Yacni dilalkiibaa noqday isdabajoog, dilkii ayaa wuxuu ka noqday koob shaahoo la cabo ayuu waddanka ka noqday. Aad iyo aad baan uga xumahay musiibada wiilkaas Soomaaliyeed ku habsatay. Ilaa hadda magaciisa ima soo gaadhin, sawirkiisaa la iisoo diray, sida loo dilay baa la iisoo diray. Ilaa hadda magaciisa saxda ah iyo sawir kale oo aan soo qaato oo aan meesha soo saaro ima soo gaadhin. Sawir kale oo uunan dhiig lahayn oo sawiradiisa caadiga ahaa ima soo gaadhin. Marka yacni dadkii waa loo soo kacay, dadkii waa loo soo kacay, dadkii Soomaalida ahaa waa loo soo kacay ma odhanayo, waayo dhacdooyinka markaad akhriso Kenyaanka kale ku dhacaya ayaa naga badan, tuugga iyo ardaalkaa fara badan. Dadku marka waa inay is ilaaliyaan, waa inay is ilaaliyaan, siiba nimankan mootaalayaasha ah inay is ilaaliyaan wey. Haddaad mooto raacaysaan, number plateka ka qorta, number plateka sawira oo ka qorta. Haddii uu diido ninkaa number plateka inaad sawirtaanna, ka hadha. Xalay baa waxaan ku lahaa barnaamij aan duubay, gabdhow, taxi kastood raacaysaan number platekiisa taarikadiisa sawirta, isagoo weliba dalawarkii gaadhiga iska lahaa arkaya.
Dalawarka isxanaajiya oo gafuurka taaga ka hadha, wax kaluu damacsan yahay. Xalay baan halkan ka lahaa. Marka waa in la is ilaaliyo wey. Waa caasimad, caasimadda wax kastaa laga helaa, caasimadda nooc kastaa ku nool, balaayo dhan baa soo gashay, gobolladaa laga imaaday, Nairobi baa loo soo shaqo tegey, nin wanaagsan, munaafiq, mu'min, nooc kastaa jooga. Marka adiga haddaad u dhaqanto sida adigoo degmadaadii jooga ama gobolkaagii jooga, haddaad habeen barhkii iyo dhaxantan bannaanka taagan tahay, haddii aad xilli dambe aad nin madow oo aadan aqoonin inuu toori ay u xidhan tahay iyo inay bastoolad u xidhan tahay aada ogeyn, haddaad ku dhacayso iska raacayso, aday kuu taalaadee. Waa garaadli'idaada, waa foojignaan la-aantaada. Dadka Soomaaliyeed waa inay foojignaadaan. Dadka Soomaaliyeed waa in ay foojignaadaan weeye, in ay foojignaadaan weeye. Oo caasimadda nooc kastaa jooga e, maadaama meeshan ay caasimad tahay, waa inaad is ilaalisaan oo aad balaayada iska ilaalisaan, iska soconaysa, balaayada soconaysa inaad iska ilaalisaan weye ee nooc kastaba leh, oo socodkiinana aad xadidaan xilligaad soconaysaan, goobaha aad tegaysaan, dadka aad raacaysaan. Almuhim, qofku qofka uu tagsigiisa raacayo iyo mootada uu raacayo waa inuu iska hubiyo, inuu iska hubiyo wey. Baryahan dambe mootooyinka la raacayo dumarkaa u badan. 24 saac gabadh mooto saaran baad arkaysaa, gabadh mooto saaran ayaad arkaysaa. Aad iyo aad baan uga xumahay gabdhihii Soomaaliyeed, meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaanna ma garanaysa, meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaanna ma garanaysa. Guryahoodii joogaa laga kari la'ya. Gobollada intay ka yimaadeen, Wajeer bay ka yimaadeen, Gaarisay ka yimaadeen, Mandheeray ka yimaadeen, saddexda xero, xeryaha qaxootiga ee waaweyn, iyagana magaalooyinka waaweyn ah ayay ka soo wada galeen. Markaasay say doonaan u soconayaan, say doonaan ayay u soconayaan. Meeshani Xagardheer iyo Ifa ma ah, meeshan Wajeer ma aha iyo Mandheera, caasimad weeye, waa loo soo shaqo tegey. Mu'min iyo munaafiqba Nairobi baa lasoo galay. Qofkii marka foojignaan waaye oo fiidhaanaan waaye oo naftiisa la joogi waaye, cid badbaadin kartaa ma jirto. Meel cidlo ah ayaa lagu qalanaya, sida wiilkaa xalay la qashay, sida wiilkaa xalay la qashay. Yacni ragga la laynayo Islii ee mobeelada laga qaadanayo ama muutaalaydu ay laynayso oo tooriyaha ay gelinayso, laa cadad walaa xisaab. Waa wiilkii labaad baan filayaa 3 bilood gudahood wiilkan, markii lagu daro kii yarka Ushriika iyo wiilkan xalay ay madaxa kaga toogteen meesha la yidhaahdo Dd Balasa. Wiilka markii dambe markuu aada u dhiig baxay, waxa u yimid laamaha ammaanka, booliska ayaa u qaaday cisbitaal. Waan uga mahadnaqaynaa, waan uga mahadnaqaynaa laamaha ammaanka ee qaaday, waana bogaadinayaa, waana bogaadinayaa, maadaama ay yihiin shacabkii loo dhaariyey, waa in ay wax ka qabtaan, waa in ay wax ka qabtaan maadaama ay yihiin shacabkii loo dhaariyey. Marka daawadayaal, intaasaa jeclaysa inaan nala wadaago. Aad baan uga xumahay subaxiina inaan war murugale ku bilaabo, subaxiinii in aan ku bilaabo geeri inaan ku bilaabo, aad iyo aad baan uga xumahay. Iga raalli ahaada. Muuqaalka noolay gareeya, commentigana ninka haddii aad taqaano la dilay ee gacanta ka xaq daran ay dishay, qaybta commentigeeda igula wadaag. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.